الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. السجود هذا محله. Sujuudkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam booskiisa waa meeshaan. Uma markaa kadib kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam yukabiru nabigii takbiir siduu ahaa, wayahwi hoobta saajidan xaalou yahay mid sujuudaayo. Wa amara rasuulka, wa amara rasuulku waa amray bidaalika sidaasuu amray asxaabtii saasuu amray. Waxaa kaloo amray almusii'a salaatahu salaadiis midkii halaynayay saasuu faray in markuu sujuuday uu Allahu akbarna uuna hoobto yuu amray. Fa qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahu qofkaas salaada halaynay wuxuu ku yidhi: laa tatimu ma taham noqoto salaatun salaad ma taham noqoto liaxadin qofna uma taham noqoto oo min annaas dad ka mid a xataa yaquula ilaa uu dhaho intuu ka dhahayo samica Allahu liman xamidahu intuu ka dhahayo salaad kaamil uma aha. Samica Allahu alla waa u maqlaa, haddii kale waa uu ajiibaa, liman qof uu ajiibaa xamidahu alle mahadiya. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waayahay. Xataa yastawii ilaa uu ekaado qaa'iman xaalu ema taagan. Tuma markaa kadib yaquulu rasuulku wuxuu dhahayay Allahu akbar uu dhahaayay markuu sujuudaayo Allahu akbar uu dhahaayay. Tuma markaa kadib yaquulu rasuulku wuxuu dhahayay markuu soo istaago samica Allahu liman xamidah uu dhaho toos uu istaago Allahu akbar uu dhahaayay markuu sujuud u jeedo. Uma yasjudu markaa kadib waa uma yasjudu waa sujuudaya xataa tadma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluhu makaanu kala baxyadiis ilaa ay xasisho uu saas yeelayay toosuu u sujuudayay. Markuu sujuuday sujuudkaas waa ku degaayay asoo sii dhaqdhaqaaqa inuu soo kaca ma yeelaynin. Wa kaana idaa araada an yasjuda kabbara. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yasjuda inuu sujuudo markuu doono kabbara waa takbiirsanaayay, waa yujaafii waa dheeraynayay yadayhi labadiis gacmood uu ka fogeynayay can jambaahi labadiis dhinac ka fogeynayay, can jambahi labadiis dhinac ayuu ka fogeynayay gacmaha markuu sujuudayo xusullada iyo garabka iskuma dhejinaynin oo feeraha kuma dhejinaynin xusulladu waa ka fogeynayay. Uma markaa kadib waa sujuudkii hore kadib waaye yasjudu waa sujuudaayay sujuudkii labaad wa. Wa kaana axyaanan yarfacu yadayhi idaa sajada. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam axyaanan marmar yarfacu mid kor u qaado yadayhi labadiis gacmood kor u qaado ahaa idaa sajada markuu sujuudayo. Idan haddii markuu sujuudayo un marmar uu kor u qaadayay kor u qaaditaankaas sunno ma aha. Hadduu sunno ahaan lahaa wuu daa'imi lahaa. Marmarkaas wuxuu ku tusayaa inay iska bannaan tahay laakiin ayan ahayn oon sunno ahayn, sunno rasuulka ayna ahayn. Alkhuruuru ila sujuudi cala yadayni dhicitaan loo dhaco sujuud loo dhaco gacnaha lagu dul dhaco kaas maxaluhu booskiisa waa. Wamaa kaana yasacu wamaa kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi. Wa kaana dheh wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yadacu midka dhiga yadayhi labadiis gacmood dhiga cala ardi ardada dusheeda dhiga qabla rukbatayhi labadiis jilbood ka hor jilba intuusan dhigin gacmaha ayuu dhulka dhigaayay. Wa kaana ya'muru bidaalika. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa ya'muru mid fara bidaalika saas mid faro ahaa. Fayaquulu wuxuu dhahaayay idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciiru walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Idaa sajada axadukum axadkiin markuu sujuudaayo falaa yabruk yuuna baraaqsanin kamaa yabruku se u baraaqsado albaciiru awrka, awrka se u baraaqsado oo kale yuuna u baraaqsanin oo Si quman ha u fadhiisto. Oorka suu yeela, kolka hore jilbow dhulka dhigtaa, laakiin jilbay dhulka ka hormarin oo walyadac ha dhigo yaday, labadiis gacnood ha dhigo, qabla rugbatayhi, labadiis jilib ka hor gacana ha hormariyo. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa gacanaha in la hormariyo, jilbaha laga hormariyo gacnaha, oo lafdigan dhahayo falaa yabruk kamaa yabruku albaciiru walyadac yadayhi qabla rugbatayhi, see qaabkiisu yahay. Ashalba labada gacnood waa in la hormariyaa, jilbaha markaa kadib la dhigaa. Ayib, dad baa masaladan ay ku laaqantay, khaas ahaan sharaxa kitaabkan shaarixiisa, sheekhii sharaxay kitaabkan oo sharaxa u sameeyey waxaa lihi jiray Zuhayr Ashaawishi. Zuhayr Ashaawishi wuxuu leeyahay: waclam ana wajha mukhaalafati albaciiri biwadci alyadayni qabla rukbatayhi wahuwa ana albaciira yadacu awala maa yadacu rukbatayhi wahuma fi yadayhi. Wuxuu leeyahay awrka jilbihiisa waxay ku yaaliin labada garbood ay ku yaaliin, saa daraaddeeda jilbahaasoo hormariyaa. Adig jilbaha hormarina oo gacanahaagaas hormari. Haye, jilbaha ha hormarina markii lagu leeyahay, awrka sidiisoo kale u fadhiisani. Markaasuu leeyahay awrka jilbow hormariyaa oo gacanihiisaas iyo jilbihiisaas isku meelay ay ku yaaliin, gacnihiisaasoo hormariya, adiga ha yeelin ku leeyahay. See la yeela marka? Waxaa la yeelaa buu leeyahay, horta jilbaha ha la dhigo oo gacmaha jilbahay ku yaaliin. Sax ma aha mas'alada, sax ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalam isagaaba si cad u sheegaya, walyadac yadaahi qabla rugbatay buu leeyahay, labadiisa jilib ka hor gacanihiis ha dhigo. Masalada kitaabka qoraayo wax la fahmi kara ma aha, oo sharax hoose qoraayo uu dhahaayo awrka jilbihiisa gacmihiisay ku yaaliin, adig gacmaha ha hormarina oo jilbaha hormari. Sax ma aha taa iyada. Gacnaha la hormarinayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saas amray, jilbaha markaas kadib baa la dhigayaa. Markuu rasuulku dhahay falaa yabrik kamaa yabriku lbaciiru, jilbahaas awala jug ha siinin ay gacmaha hormari. Aab awrka jilbihiisa, awrka jilbihiisa waa labada garab, labada lugooda hore jilbaha ku yaala waaye. Markii lagu dhahay awrka oo kale ha u fadhiisanin, jilbahaas yayna ku hormarin. Waxaase laga yaabaa inay dadka ay u qaataan labada jilboodba, labada jilbood oo dambe inay u qaataan. Kaa laba jilbood ma aha, laba jilbood ma aha, waa labadii lugood xibnahooda waa curquwateyn, curquwateyn, curquwateyn aa leedahay, curquwateyn. Jilib ma aha, jilibka waa labadiis hore wa. Idan geela jilib gacan maba qababa, gacan ma qabo, jilibkiisa labadaas lugooda hore ay ku yaalla jilbihiisa. Marka awrka jilbo hormariyaay, adiga gacanaha hormari wa. Awrka jilbo hormariya, adiga gacanaha hormari. Masalada dad badanay ku laaqantay, ku qaldantay, ku daba rogantay oo jilbaha jug kolka hore siiya, laakiin maya, gacmaha ha la hormariyo. Meeqa lafdi? Bal fi lafdiga koowaad, kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rugbatayhi. Meeshan dambana walyadac yaday qabla rugbatayhi. Markaad intayba kaa martayba, jilbahaas gacanaha ka hormari. Laakiin haddaad u qaadato neefka geela jilbihiisa gacnihiisay ku yaaliin, gacanaha waa in dib loo dhigaa, jilbihii jug la siiyaa. Jilbihii aaway? Waa jilbahaas caadigaas uu leeyahay jilib u ah. Idan jilba ha hormarina, gacanta hormari. Wa kaana yaquulu ina alyadayni yasjudaani kamaa yasjudu alwajhu, faidaa wadaca axadukum wajhahu falyadac yaday. Ina alyadayn, labadii gacnood, yasjudaani way sujuudaan, kamaa yasjudu alwajhu, wejigiisa u sujuud oo kale u sujuudaan. Faidaa wadaca axadukum, axadkiina markuu dhigaayo, wajhahu, wejigiis dhigaayo, falyadac Ha dhigo, yadaahi, labadiis gacnood ha dhigo. Ee wejigiis markuu dhigaayo, wejigiis markuu dhigo ma aha idaa wadaca axadukum, axadkin markuu dhigo maaha, markuu dhigaayo waa. Maxaa kutusa? Idaadaasaa kutusayso, mustaqbal waa ilen. Markuu dhiga rabo wejiga, gacmaha awalan ha dhigo. Wa idaa rafaca, markuu kor yeelo wejiga, falyarfachuma, ha kor yeelo gacmihiina. Wejiga markuu qaadana gacmaha ha soo qaado. Gacmaha wejiga ha ka hormaryaano dhigitaan ahaan, qaadid ahaanna ha ka dambeeyaano. Wa kaana yactamid calaa kafeyhi, waa hadal saddexaad oo haddana. Wa kaana rasuulka wuxuu yactamidu mid cuskada calaa kafeyhi, labadiis gacanooduu cuskanaayay markuu sujuudayo, labada gacanooduu dhulka dhigaayay, labadaas gacanooduu dhulka dhigaayay. Wayabsuduhumaa, waa fidinaayay. Wayadacu, rasuulku waa dhigaaye, asaabicahumaa, labadii gacmood farahoodu dhigaayay. Waywajihuhaa, waa jihaynayay, qibala alkacbati, qibala alqiblati, qibala alqiblati, kacbada xaggeed ayuu u jihaynayey. Waywajihuhaa, waa jihaynayay, asaabicdii xagga qiblada yuu u jihaynayay. Markuu sujuudaayo gacana inuu geesgees u kala duwo lama rabo, dirinta wejigiisa xaggooda qiblada xaggeed ha aadiyo. Wa kaana yajcaluhumaa xadwa mankibaahi. Wa kaana rasuulka al wuxuu ah yajcalu, nabiga yeela, humaa labada gacnood, xadwa mankibaahi, labadiisa garab tooskooda u yeelay. Mankibka waa garabka salkiisa meeshuu ku dhammaado, wa garabkaa salkiisa meeshuu ku dhammaado waa meesha Soomaali ay tahaa ay fiinta tiraaha, wa meeshaas tooskeeduu yeelaya markuu sujuudaayo, labadii gacnood labada garab tooskoodu yeelayo. Wa axyaanan xadwa udunayhi, wa axyaanan mar marna xadwa udunayhi, labadiis dhagood tooskoodu yeelayo, labada dhagood tooskooda oo markuu sujuudo labada dhagood meel ku toosanuu dhigaaye. Idan maadaama axyaana la yidhi haalib ma aha, sida haalibka oo sunnada ah waa in garbaha tooskooda la dhigaa gacmaha. Wa kaana yumakinu anfahu wa wajhahu wa jabhatahu min alardi. Wa kaana yumakinu anfahu wa jabhatahu min alardi. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa yumakinu, nabiga makaniya, anfahu, sankiisa, wa jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulku makaninayay, wejiga iyo sanka dhulku wada saaraayay. Idan adaga haddaadan ku sujuudin caro, gogosha saar. Haddaad caro ku sujuudaysan, carada saar. Mar kastaaba labadaas xibnood waa islaazimaan. Wa qaala limusii salaati, rasuulka al wuxuu ku yidhi qofkii salaadiis xumayn, limusii, wa qaala lilmusii salaatahu, midkii salaadiis halayn wuxuu ku yidhi lilmusii salaatihi hadhin mudaaf ilayhi. Shayga mar haddii al gasho mudaaf ma noqdaba, idan waa un ism faacil bes. Wa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi lilmusii salaatahu, salaadiis midkii xumaynay wuxuu ku yidhi: idaa sajadta famakkin lisujuudika. Idaa sajadta, markaad sujuudayso, famakin, makanso, lisujuudika, sujuudkaaga makanso, oo sujuudihii afartii ee toddobadii xibnood lagu sujuudaya makanso waay. Hadda magacood meesha kuma yaal, laakiin makanso. Wa fii riwaayatin: idaa anta, idaa waqti anta adeegba sajadta, aad sujuudayso, faamkanat wajhaka wayadayka, waayahay, faamkanta, waad makaninaysaa. Jawaabta idaa wa wajhaka, wejigaagaad makaninaysaa, wayadayka, labadaas gacmood, labadaas gacmood iyo wejiga ayaad makaninaysaa oo dhulkaad saaraysaa. Ilaa xadkee? Ilaa xaddee? Xataa yadma'ina kullu cadmin minka ilaa mawdicihi, xataa yadma'ina, ilaa uu dego u xasilo, kullu cadmin, laf kastaa oo minka adag ka mid a, ilaa mawdicihi, makaankiisa ilaa uu u xasilo, laf kasta makaanka ilaa ay degto oo dhaqdhaqaaqii aad joojiso. Markaad sujuuddo waad xasilaysaa, xasilidaasaa lagaa rabaa. Rukuucan waad xasilaysaa, xasilkaasaa lagaa rabaa. Lafdiga marka ku celi. Waayahay, wa fii riwaayatin: idaa anta, idaa waqti anta adagba sajadta, aad sujuudayso, Fa amkanta, waad makaninaysaa, wajhaka, wejigaagaad makaninaysaa, wayadayka, labadaad gacnood ayaad makaninaysaa, dhulkaad ku sugaysaa, xataa yadma'ina, ilaa uu xasilo, kullu cadmin, laf kastaa oo minka adag ka mida, ilaa ay xasilaan, ilaa mawdicihi, makaankiis uu ku xasilo. Lafdiga kana waxaa weriyey Ibnu Khuzayma ayaa weriyey. Wa kaana yaquulu: laa salaata liman laa yusiibu anfahu min alardi maa yusiibu maa yaswi ljabiina. Laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman qof salaad uma sugnaanin, laa yusiibu anfahu, sankiisa aan asiibaynin, min alardi, dhulka xaggiisa aan ka asiibayn oo aan ka gaaraynin waay, maa yusiibu ljabiinu, jabiinka wuxuu gaaro, wejiga wuxuu gaaro, aljabiin waa wejige, wejiga wuxuu gaaro uusan sanka ka gaaraynin dhulka. Wejiga meeshaad gaarsiiso sankaagana gaarsi. Wa kaana yumkinu aydan, wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam yumakkinu mid makaniya aydan sidii hore rugbatayhi, labadiis jilbood, iyo adraafa qadamayhi, labadiis lugood farahooda foodooda ayuu makaninay dhulka, labada farood, labada lugood farahooda foodooda iyo jilbihiis ay dhulka saaraayey. Wayastaqbilu, sujuudaa loo jeeda markaaya, wayastaqbilu, waa qaabilinaayay xagga qiblada, biadraafi asaabicih, alqiblata buu qaabilinaayey. Wayastaqbilu, rasuulku waa jeedinaye, biadraafi asaabicihi, farihiisa foodood ayuu alqiblata qaabilinaayey. Haye, sujuudkiyaa loo jeedaa markaa, labadii lugood ayaa farahooda qiblada qaabiliyey, jilbahana dhulkaa la saaray. Wayarusu, rasuulka alle waa jimaynaayey caqibay, labadiis cirbood. Wayarusu, ras waxaa la yidhahaa shayga rastada la yidhaahaa, waa macruufba, rasto ayuu ka dhigay labadiis lugoodba, waa isku dhejinayey. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safa kaannahum bunyaanu marsuus. Marsuus, marsuus, lafdiga meeshuu ka yimid waa isgarab dhigayay, kaanama ayagoo dhisa oo kale isku dhejinay. Weliba dadka qaar waxaa laga yaaba markay sujuudaanba labada lugood inay baraaqsadaan, ay xagga xagga kala geeyaan, laakiin maya. Wayansib, rasuulka alle waa taagaayey, rijlaahi, labadiis lugood waa u taagaayey. Labada lugood se u taagayaa, maadaama labadii cirbood la taagay oo lisgarab dhigay, farihii foodoodana dhulka la saaray, saasay ku taagan yihiin lugihii, labadii lugood saasay ku taagan yihiinba. Wa amara, rasuulku waa amray, bihi, falkaas ayuu amray, yuu amray asxaabtiisa iyo musiibu salaatihi. Fa haadihi sabcatu acdaa, fa haadihi midaan sabcatu acdaa, toddoba xibnood waa. Toddobad maxay ahaayeen? Sanka iyo wejiga waa hal xibin, labada gacnood, labada jilbood, labada lugood farahooda lix waay, labada jilbood waa labo, labada gacmood ku dar afar, labada lugood farahooda ku dar lix. Lixdaas waxaa loo geynayaa halkan xibin oo wejiga iyo sanka laisku daraya, toddobadaas xibnood. Fa haadihi sabcatu acdaa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yasjudu mid ku sujuuda calayha, toddobadaas mid ku sujuudo ahaa, toddobadaas xibnood yuu rasuulku ku sujuuda jiray, toddobada xibnood ku sujuudi jiray. Toddobadaas xibnood qofkii ha laga waayo sujuudkiisa kaamil ma aha. Toddobad bal xisaab. Alkafaani, labada gacanood waa labada canacal kow, warugbataani, labada jilbood labo, walqadamaani, labadii lugood saddex min laba lix waay, waljabhatu walanfu, wejiga iyo sanka isku dar hal xibina isku yihiin. Intaasuu rasuulku ku sujuudayey. Waqad jacala alcudwayni alaakhirayni ka cudwin waaxidin. Waqad jacala xaqiiqa rasuulku waa ka dhigay alcudwayni, labadii xibnood, alakhiirayni ee dambe, ka cudwin waaxidin, hal xibin oo kale ka dhigay.
Labadaa xibin hal xibin oo kale uu ka soo qaaday fi sujuudi, waqtiga sujuudka, xaytu qaal markuu dhahay: umirtu waxaa la i faray an asjuda inaan ku sujuudo, an asjuda. Wa fii riwaayatin: umirnaa waxaana la amray an nasjuda inaan ku sujuudno calaa sabcati acdumin, toddoba laf inaan ku sujuudno. Maxay ahaayeen? Cala aljabhati, wejiga inaan ku sujuudno. Wa ashaara biyadii calaa anfihi, rasuulka gacantiisa wuxuu ku ishaaray sankiisa iyo wejiga hal maruu isla saaray. Wejiga iyo sanka ile way isdhow yihiin, hal maruu saaray. Ko walyadayni, labadii gacanood. Wa fii lafdin alkafayn, labadii kaf, labada kaf, labadan cukur oo laalaabmaaya waa labo, ayagan laba isku yihiin. Warugbatayni, labada jilbood, laba laba ku dar afar. Wa adraaf alqadamayni, wa adraafi alqadamayni, calaadaas camalsi. Wa adraafi alqadamayni, labadii lugood farahooda foodooda. Idan meeshaas waxay noqotay toddobo. Maxay kala yihiin? Wejiga isaankii koow, labadii gacnood, labadii jilbood, labadii lugood farahooda oo saddexdaas min laba, toddobadaas kaamil waay. Waayahay, maxaa la iska raaba marka markii la sujuudayo? Walaa nakfita, walaa nukfita, rubaac ka dhig anfatan. Walaa nukfita, inaana reerreebin athiyaaba dharka iwa shacra tinta, tinta iyo dharka inaana reerreebina lala amray, oo wixii raaracsada raaracooda loo daayo bes. Aniga waxaan ku imtixaananahay haddaan Soomaaliya nahay, kole aniga meel kale ma arkina, markii la rukuucayo, markii la sujuudayo, hadduu qofku uu qamiis leeyahay iyo hadduu leeyahay macawisba, waa soo reereebaya. Taas lama ogola. Dhulka ha degaano da, dhulka ha iska degaano da, laakiin waxaanan qabin tin la reereebaya ma qabno. Annaka Soomaaliya tintayni tan balalaq dhehayso oo weji kaaga hormaraysa maba qabnaba. Idan waxaa la rabaa tin weyn haddaad leedahay oo daadanayso inaadan reebin, ha kula sujuuddo, kula sujuudo. Adiga booska sujuudka wejiga aad ka saarayso waa uu bannaan yahayba, tint may kaaga horraysaa? Waa maya. Booskaas dhulka dhigo, tinta kalena ha ka reebin dhulka. Ha reereebin marada iyo tintaba ha reereebin. Ina wa an laa naktifa athiyaaba washacra. Wa kaana yaquulu: idaa sajada alcabdu sajada macahu sabcatu aarubin, sabcatu aaraabin. Idaa sajada, hadduu sujuuda, alcabdu addoonka, sajada macahu, waxaa maciis la sujuuda, sabcatu aarubin, aaraabin haddii kaleba toddoba xibnood. Maxay ahaayeen? Wajhuhu, wejigiisa macsanka ku dar, wa kafaahu, labadiis calaacal, labadiis calaacal, labadiis oo gacnood, wa rugbataani, iyo labadii jilbood, walyadaani, iyo labadiis gacnood. Intaasaa la sujuuda. Wa qaala fii rajulin sallaa waraa'ahu macquusun min waraa'ihi. Wa qaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam fii rajulin, ay fii sha'ni rajulin, qof sha'nigiisa wuxuu ka yidhi kaasoo sallaa tukuday waraa'ahu, rasuulka gadaashiisa, ya maya, sallaa wa ra'suhu dheh macquusun, sallaa wa ra'suhu macquusun. Fii rajulin sallaa tukaday wa ra'suhu, xaal madaxiisana macquusun uu yahay mid xiran, ilaan tinta daadanayso iska reebaa, gadaaluu ku guntay, min waraa'i, xaggiis dambe. Wuxuu ku yidhi ninkaa xaaladiisa, ninkaa tinta xiray guntay, gadaal gadaal ka guntay, si gadaal si dambe u guntay. Wuxuu yidhi: inamaa mathalu hada mathalu aladii yusallii wahuwa maktuufun. Inamaa in kalmahe mathalu hada, kan mithaalkiisa, mathalu aladii kii oo kale waa yusallii tukanaayo wahuwa asagoo maktuufan garba duuban, nin garba duubana tukana oo kale waay. Wejigaan meel aan ahayn dhulka ma dhigaayo, ileen tintan waxaa la rabaa inay sujuudka ka qayb qaadato. Idan qof garba duuban oo kale waaye. Xadiidkan waxaa weriyey raawigii Muslim iyo Abu Cawaana ayaa weriyey. Wa qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aydan sii hore: daaka kaas Oo tinto gadaal laga xiro. Kiflu shaydaani, shaydaankii gambarkiisa waa. Shaydaan aad gambar u dhigtay, waaba ku fadhiistayba. Yacni maqcadu shaydaani, shaydaan makaanu fadhiisigiisa wa. Yacni wuxuu la jeedaa maqrasu dafrihi, tintiisa meeshay ku taalo. Maqraz waa meeshay ku taalaalanta, tinta madax kaga taalo wa. Dafrana tinta halabta ha layidhaahaa. Idan yani wuxuu la jeedaa maqrasu dafrihi, tintiisa meeshay ku taalo ayaa u ah gambar shaydaan, shaydaanu gambar u dhigay. Idan ha iska daayo tinta, idan ha iska halabsato, dhulka ha gaarto. Wa kaana rasuulka alhu calayhi salaatu wasalaam laa yaftarishu, wa kaana laa yaftarishu diraacayhi, wa kaana rasuulka wuxaa laa yaftarishu mid aan goglaynin diraacayhi, labadii dhudhun, labada dhudhun inuu dhulka dhigo, dhabaca uu dhabacaad saas kuma sujuud, si mukulaasha ay yeesho oo kale ma yeelaynin. Bal kaana wuxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yarfacuhumaa, labada dhudhun mid ka kor yeelo, can ardi, dhulka ka kor yeelo, dhulka waa uu ka qaadaya, ma saaraynin. Wa yubaaciduhumaa, waa uu ka fogeynayay, can jambaahi, labadiis dhinacana, labadiis dhinacan waa ka fogeyn, dhinaca dhulka dhinaca kuma dhejinaynin garbaha, dhulkana ma saaraynin, si caadiya ayagoo kor u qaatan yuu sujuudayey. Xataa yabduu bayaadu ibdihi. Tan waxay ku joogtaa wayubaaciduhumaa can jambayhi, labadiis dhinac ayuu ka dheeraynayay, xataa yabduu, ilaa uu ka muuqdo, uu muuqdo, xataa yabduu, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibdihi, kilkishiis caddaanteeda ilaa ay muuqato caddaantaas, min waraayi, xaggiis dambe ay ka muuqato. Ilan qofka haddii uu sujuudo kilkishiisaas way muuqanaysaa. Ilan waxaa laga anaga inaan shaat inaan wadanaa laga yaabaa. Isaga shaatiga sharad ma aha, garbasaara loo badnaa. Qofka hadduu garbasaarto oo sujuudo, luga dhudhunkiisan oo ka ilaaliyo dhinaca kilkishiisa waa la arkaa sooma. Rasuulka saasuu yeelaayey. Waxataa low anna buhmatan, cunug waxar yar, buhma waxar yar hadday maagto, low anna buhmatan, waxar yar, araadad hadday maagto, an tamura, inay marto, taxta yadaahi, marad way mari kartay. Waxar yar hadday maagto inay marto taxta yadaahi, labadiis gacnood hoostooda mari kartay. Waxaa la diidaa cajarka iyo xabadka isku dhejiso oo asaa ku sujuuda la diida, iskala bixi. Wa kaana yubaaligu fi dalika, wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yubaaligu mid ku xeel dheeraada, fii dalika, xaalkaas isaga ah, xataa qaala bacdu asxaabihi, ilaa asxaabtiis qaar ay dhaheen: inaa anag in kuna inhu sha'niye kunaa waxaan ahayn laa na'wi kuwa u danqada lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle kuwa u danqadan waa u danqan jiran, muxuu saa isugu dhib aan dhihi jirnay, mimaa yujaafi, dheeraynta uu dheeraynaya daraaddeeda, biyaday, labadiis gacnood uu ka dheeraynayo, can yaday, labadiis gacnood uu ka dheeraynayo, labadiis dhudhun ya, can jambaahi, labadiis dhinac, mimaa yujaafi, dheeraynta uu dheeraynayo ayaan ooga danqanaynay, biyadaahi, labadiis gacnood, can jambaahi, labadiis dhinac uu ka dheeraynayo. Waa goorma? Idaa sajada, markuu sujuudaayo waaye. Wa kaana ya'muru bidaalika, wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam ya'muru mid fara asxaabtiisa fara, bidaalika saasuu faraayey. Fayaquul, wuxuu dhahayey: waidaa sajadta, markaad sujuudo, fadaca, dhig, kafayka, labadaas gacan dhig, labadaad gacnood dhulka dhig, warfac, kor yeel, mirfaqayka, labadaada xunsulna kor yeel. Labadii kaf ee dhulka dhigtay, xunsulkana koraad u qaaday, saas ku sujuud. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ictadiluu, ku ekaada, fi sujuudi, sujuudka ku ekaada, walaa yabsud axadukum, midkiina yuuna fidinin, diraacayhi, labadiis dhudhun yuuna fidinin, inbisaada alkalbi, eyga fidintiisoo kale. Wa fii lafdin: kamaa yabsutu alkalbu, eyga su u fidinay oo kale. Badna makulaalan aragnaaye, dhudhumaday dhulka dhigtaa, saas ha yeelin adiga, dhudhumada dhulka ka ilaali. Asalba waxaa la diidaa waktiga cibaadada in xayawaanaadka la shaabaho. Had waan tan soo marnay, siduu awrka u fadhiisa oo kale ha u fadhiisanin. Haddana waa sidaas oo kale, nidaamkaagaas ha ka bedelnaado xayawaanaadka nidaamkooda.
Wa fii lafdin aakhara wa xadiidin aakhara, xadiidka lafdi kale wuxuu qabaa: walaa yaftarish axadukum, axadkiina yuuna goglin, diraacayhi, labadiis dhudhun yuuna goglin dhulka, iftiraasha alkalb, iftiraasha alkalbi, eygii gogolkii, eygii gogashiisa oo kale, gogasha eyga uu dhigo oo dhulka uu dhudhumada ku ballaariyo ha yeelin, dhudhunkaaga dhulka ka ilaali. Wa kaana yaquulu: laa tabsud diraacayka basda sabuci. Marka waaba guud ahaanba laa tabsud diraacayka, laa tabsud, ha fidinin, diraacayka, labada dhudhun ha fidinin, basda sabuci, dugaagtii fidinteeda oo kale. Sabuc hadda waa la cidla, wax kastoo duurjooga sabuca la yidhaahaa, libaa ha ahaado, maroodi ha ahaado, maxaa dawac ha ahaato, ey ha ahaato, waxaasoo dhanba dhudhunka dhulka saara, adagana saas ha yeelin waay. Wadacim, xooji, wadacim, xooji, calaa raaxatayka, labadaad gacnood dushooda xooji, xooggaagaas labadaad gacnood saar, markaad sujuudayso saar, markaad ka soo kacayso saar, xooggaaga labadaas gacnood saar. Waayahay, waa tujaafi, waad dheeraynaysaa, waa tujaafi, waad dheeraynaysaa, dabcayka, labadaadaas jin. Dabci waxaa la yidhaahaa xusulka iyo garabka laftiis meeshay ku eg tahay inta udhexaysa la yidhaha dabc, addabc. Dabcayka, labadaada jin eed fogeynaysaa, tujaafi can dabcayka, eed ka fogeynaysaa, yaad fogeysay labadii xusulaad ka fogeysay, labadii gacanood dhulka ad saaraysan waad ka fogeysay. Fa innaka adaga idaa facalta, haddaad fasho, daalika, sidaas haddaad yeesho, sajada, waxaa sujuuday, kullu cudwin, xibin kastaaba, minka, adaga xaggaaga ahaatay, macaka, la jirkaaga sujuuday. Ilaan sujuudka iyo ictidaalka iyo rukuuca kulli waan soo marnay, sidaas waa in loo ilaaliyaa. Qofka waxaa la rabaa xataa haddii casharka uu ku adkaado inuu mar labaad, ilan waa mobile waaye, uu soo ceshado. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.